Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo deeq kala duwan ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah ee dagaalka ka wada deegaano hoos yimaada degmada Maxaas.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar jidgal ah ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku soo daalayay deegaanka Xalfoole ee gobolka Hiiraan.
Maamulka Puntland oo rasaaseeyey dad dibadbax ka dhigaya magaalada Boosaaso, islamarkaana kasoo horjeeday guddiga doorashooyinka Puntland.
Wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Beledweyne oo walaac ka muujiyay xirnaanshaha wadooyinka qaar ee magaalada.
Hay-adda IMF oo war ka soo saartay hanaanka deyn cafinta iyo maaliyadda Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo wajahaya isqabqabsi ku aadan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulkaasi iyo midda madaxweynaha.
Shir laga yeeshay sugitaanka ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaab cusub oo loo wajahayay sugitaanka.
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in deegaano hor leh oo ka bilaamayo kacdoon ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Ciidamada fallaagada Tigreeg oo qirtay in lagala wareegay magaalooyin muhiim ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka doornimo ee Hiiraanweyn. Waa 18-ka Oktoobar sanada 2022-ka. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa maalnimo Talaada ah.
Wadajir doornimadan waxaa idinkugu warramaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Mustafa Cali Cabdo. Aynu ku bilownay, maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa deeq kala duwan waxa ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa deeq isugu jirta daawo iyo dhar kala wareegay gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye. Deeqdan ayaana loogu talagalay ciidamada dib u xureynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horeyn faahfaahin guud waxa uu ka bixiyay deeqda.
Maamulka degmada Matabaan iyo bulshada degmada Matabaan oo iskaashanayo ayaa maaragtay intaan yartaa hood aragtaan oo maanta halkan soo gaarsiiyey, isku tabaabushaysan oo maaragtay isku geeyey si ay maaragtay qayb uga noqdaan, horena ay qayb uga ahaayeen howlgalkii ka soo bilowday degmada Matabaan oo lagu xoreeyey dhammaan gobolkii Hiiraan. Haddeertaana inta harsan aan rajaynayna inay waqtiyo dhow xoroobi doonto. Marka intaan maaragtay caawimaadii iyo deeqdii iyo dhiirigelintii ma ahayn, waa ka gaari weynay waqti badan ay u baahnaayeen in la soo aruuriyo ama la isu keeno. Howlaha qaarkood ayaa noo saamixi waayey inaan maaragtay ku sii sugno inaan maaragtay dhiirigelintii aruurino oo dadkii, bulshadii iyo deegaankii iyo intaba aan waqti intaas ka badan aan kusii bixino. Ayaan annagoo daahsan ayaan intaan maaragtay yartaa galabtay halkan soo gaarsiinay. Waxaan rajeynayaa gargaarka intaan ka badan iyo oo deegaanka iyo bulshadu u baahan tahay iyo midka ay u baahan yihiin ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka sida oo howlgalkan ku jiro inaan kaalin mugla ka qaadan doono annagoo ah degmada Matabaan ayaan rajaynaynaa. Horena aan qayb uga ahayn. Maamulka gobolkana runtii waa ku dhiirigelinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, abaal badanna waa uga haynaa howsha ay ku jiraan oo ay wadaan oo haddeertaan ay maaragtay igu dambayso middan yasooman. Waa uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan leenahay ajar xasanaad Allah idin siiyo. Saraakiisha sidoo kaleeto deegaanka iyo midda ciidamada qalabka sida howlgalkan sida maaragtay lixaad kale oga soo qayb qaatay oo isku maaragtay dhabar jebiyey oo u diyaarsan inay deegaanka difaacaan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allahu tacaala isku nafaanahay dhammaantana. Waxaan ka midaysannahay in dalkan iyo deegaankan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta.
Gabagabadii, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka mahad celiyay deeqdan isugu jirtay daawada iyo dharka oo uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Isagoona sheegay in Matabaan ay tahay meeshii uu kasoo bilowday howlgalka, sidoo kalena ay xusuus gaar ah ku leedahay.
Degmada Matabaan waa degmadii uu ka soo bilowday nimankan dagaalkoodu Shabaab, meeshaan ka soo bilowna waa degmo runtii iyadoo hadda degmooyinka Hiiraan aysan kategoori gaara iyo kala lahayn, haddana xasuus ugu leh, sabab tahay meesha macna wakti aad muddo ku joogto ee aad howl ka bilowdo ama yaraantaadii aad ku soo kortay ee aad arday ka soo noqoy, macnaha wax ka soo baratay iyo kulli macnaha xasuus gaaray leeyahay, ahmiyad gaarahay noo leedahay xaqiiqa. Waana uga mahad celinaynaa deeqda ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ayna soo gaarsiiyeen.
Wadayaasha mooto bajaajka magaalada Beledweyne ayaa waxay walaac ka muujiyeen xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada. Maxamed Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajda Beledweyne ayaa walaac ka muujiyey xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ah ee Beledweyne, iyaga oo sheegay in xilligan ay furan tahay wadada keliya ay mari karaan inay tahay wadada Yoobsanta, laakiin waxay sheegeen in cariiri ama jaam ay tahay wadadaasi. Wadayaasha mootobajaajda waxay sheegeen in wadada halbowlaha u ahayd ay xireen ciidamada ammaanka Beledweyne, iyaga oo dowladda ka codsaday inay furaan wadada muhiimka ah oo ay xireen ciidamada ammaanka Beledweyne. Qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajda oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Cismaan, Cabdiqaadir Arbaca. Waxaan ka mid ahay bajaajleyda ka shaqeysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Walaa arrinta su-aasha ay weydiiday aad ay muhiim u tahay. Maalmahan sidii saddexdii qaraxa u dhaceen wixii ka dambeeyey magaalada jaam iska ahayd. Waddada waxaa laga xiray, sidaa ogtihiin, isbitaalka weyn hortiisa. Haddana waxa waaye waa sii shaxaadi jirno, xoogaa shaxaaday noo lahayd. Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay, waayo annaga waxaan ka shaqaysan jirnay waddada dheer ee isku xirta isheeg Daraawiishta ilaa Buundiweyn oo saldhigga horteeda marto. Saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay. Hadda waddadii dhimeed waxay isku soo arortay waddada Yoobsan. Waddada Yoobsanna waa dareemi kartaa jaamkay qabtay iyo xilliga mataqaan lagu jiro. Baabuurtii waaweynadii iyo baabuurtii yareed iyo bajaajyadii iyo ganacsiga wixii dhammaa Yoobsan ay isugu tageen. Marka saameyn aad iyo aad u weyn ayay nagu yeelatay. Wada magaalada Beledweyne sida banaama laba wada eed, wadada weyn oo Lamagalaay gasho iyo wadada mataqaanaa Yoobsan eh. Wadadii weyneed ee Lamagalaay gelaysay oo wadana ka leexanaysay argada hoosteeda waa xiran tahay oo shalay cara ayaa lagu gudiyey. Wado dhan waxay soo saartay midda Yoobsan. Marka saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay haddaan nahay bajaajyada ka shaqaysta magaalada Beledweyne.
Runtii waa ka xumahay waddadii halbowlaha aheed ee magaalada oo gaadiidku adeegsanayeen inay xiranto. Waxyaabo badanoo laga gaashaamo karo waa iska jiraan, laakiin in loo furo waa jeclaan lahaa si uu fududaado socodka gaadiidka dadweynaha, maadaama hadda waddo kale aysan jirin, halka waddo keliya mara ay tahay waddada Yoobsan, ayadoo ay cariiri tahay. In dadweynaha loo furo waa jeclaan lahaa, ayadoo maaragta waxyaabo badan la fiirinayo sida amniyaadka oo kaleeto oo waxyaabo kale beddelkeeda la keeni karo in la qabto. Marka waxaan codsan lahaa dadweynaha in waddooyinka loo furo halka waddo halbowlaha waa magaalada, si dadka socodka gaadiidka u fududaadaan oo ganacsiga u furmo. Intaasaa maaragta aan soo jeedin lahaa.
Waa anukoo dhalinyarta bajaajleyda ah, waxaan ku dhib qabnaa waddada, waayo sababtoo ah Yoobsantoo cariiri ah oona oo laba baabuur ay isku goy karin ayaa bajaajleydii ku dhib qabaan. Cabashadaas ayaan ka qabnaa magaalada. Marka waxaan jeclaa lahaa anukoo naloo furo jidka Hormuud luuqa yariiska, waayo sababtoo ah jidka weyn in naloo furo ayaan jeclaa lahayn, waayo sababtoo ah waxaan ku dhib qabnaa Yoobsanta, waana jid weyn maahanoo waa luuq yariis ah. Laamigii wuu xiran yahay, meel laga shaqeeyana male, sababtoo ah laamiga leebisa lagu kala badbaadi jiray, laami weynna mase jirin, laamiga wuu yaraa awalba. Yoobsanta oo cariiri ah ayaa hadda lagu dhib qabaa inta badan. Wallaahi hadda waxaan ku dhib qabnaa Yoobsanta.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weerar dhabagal ah ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo marayay deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weerarka ayaa waxaa lagu gubay gaari Cabdibilaah oo ay lahaayeen Al-Shabaab, waxaana gaaray khasaare xoogan, siday Hiiraan Weyn u sheegeen ama sidoo kale u sheegay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe.
Ciidamada weerarka fuliyay ayaana sidoo kale dib ugu soo laabtay deegaanka Qoryaale oo ay saldhig ay ku lahaayeen, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo ka baxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu rasaasiyey dad dibadbax ka dhigaya magaalada Boosaaso, islamarkaana kasoo horjeeday guddiga doorashooyinka Puntland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa rasaasiyey dad shacab ah oo banaanbax kaga hortagay xubno ka tirsan guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ee xukuumadda Puntland u dirtay magaalada Boosaaso si ay usoo qiimeeyaan qoobaha lagu qabanayo doorashada. Dadka ayaa kasoo horjeestay qorshaha xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in 12 degmo lagu qabto doorashada qof iyo cod ah, taas oo siyaasiyiinta doorashada kula tartamaysa madaxweynaha Puntland ay sheegeen inuu kaga gol leeyahay madaxweynaha muddo kororsi. Lama oga khasaraha dadka shacabka kasoo gaaray rasaasta lagu furay, waxaana xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli magaalada Garowe ay ka degeen wafdi heer caalami ah oo ka socda beesha caalamka, sidoo kalena dhowaan maleeshiyaad hubaysan ay si xoog ah kula wareegeen agab loogu talagalay doorashooyinka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Hay-adda IMF ayaa war ka soo saartay hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale maaliyadda Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay warbixin natiijadeeda kasoo baxday shirka hanaanka dib u eegista afraad ee Article 4 ee barnaamijka deyn cafinta ACF oo ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Washington DC ee dalalka Mareykanka iyo Kenya. Shirka ayaa lagu lafuguray arrimaha maaliyadda Soomaaliya, hanaanka maaliyadda barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo taageerada farsamo iyo maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay siinayaan saaxiibada caalamiga iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Warbixinta IMF waxay muujinaysaa dadaalka dowladda Soomaaliya dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo lagu guda jiro xilli adag oo dalku uu ku jiro soo kabashada abaaraha iyo cunno yarida. Warbixinta IMF waxay muujinaysaa dadaalada Soomaaliya ee dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo lagu guda jiro xilli adag oo dalku uu ku jiro soo kabashada abaaraha iyo cunno yarida. Warka kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ka go-an tahay inay labalaabto dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka iyo dib u habeynta maaliyadda si loo gaaro barta kama dambeysa ee deyn cafinta. Hay-adda IMF oo warbixinta kasoo saartay shirarkii ugu dambeeyey ay la galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka wasaaradda maaliyadda, ayay ku bogaadiyeen dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka, kor u qaadista dakhliga gudaha dalka iyo sidoo kale dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Hay-adda IMF waxay sheegtay inkasta oo Soomaaliya ay saameyn ay ku yeesheen dagaalada dalalka Ukraine, abaaraha soo noqnoqday iyo sidoo kale sicir bararka gudaha dalka Soomaaliya ay kala mid tahay dunida inteeda kale, dhaqaalahana ay hoos u dhacday. Hadda waxay sheegtay in dowladda xoog ay saarayso inay kordhiso dakhliga miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale inay gacan ay ka helayso kabaca miisaaniyadda saaxiibada beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay warbixinta hay-adda IMF ay kasoo saartay natiijada kasoo baxday shirkii isdaba joogga ahaa ee la yeesheen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ka hadlaya natiijada wanaagsan ee kasoo baxay hanaanka dib u eegista Article 4 ee barnaamijka deyn cafinta, shirkaasi oo ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Washington DC. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sare u qaadida dakhliga gudaha iyo sidoo kale adduunka iyo saameynta dhaqaale oo xoogan ay ka jirto iyo sidoo kale dhamaystirka hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya.
Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in deegaano hor leh ay ka bilaabi doonto kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay si wanaagsan xilligan u socdaan, islamarkaana ay ka bilaabi doonaan gobollo horleh.
Saad la socotaanba, dalka waxaa ka socday howlgal military oo ay ka wada howlgalayaan si wada jir ah xogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedyada. Howlgalkaasi waa socdaa, meelihii uu ka bilowday si fiican buu uga socdaa, guulo badanna waa laga gaaray. Gobolada kale, dowlad goboleedyada kalena abaabul iyo diyaargarow ballaaran ayay ku jiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga waxay joogaan Koonfur Galbeed.
Waxaa la qorsheynayaa, la diyaarinayaa howlgalkii laga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee cadowga uu gacanta ku hayo, sida Tiyeeglow, Rabdhuure, Yeed iyo wixii lamida. Jubbaland diyaar garow bay sameeyeen. Waxaa la xareeyey ciidan lagu xareeyey meesha la Raaskemboni, Dhobley iyo Kismaayo. Ayaguna waajibaadkooda waxa weeye oo ay doonayaan howlgalkaas kacdoonka shacabka Soomaaliyada ayagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida inay howlgalkaas ayaguna saas oo kale ay bilaabaan bay rabaan, oo ay ka bilaabaan degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Gobolka Jubbada Dhexe kulligiis waxaa haysta cadowga, laakiin waxay insha Allahu noqon doontaa dalka marka intiisa badan la xoreeyo in la isugu tago aakhirka ayadaa ugu dambeyn doonta gobolka Jubbada Dhexe in laga xoreeyo cadowga. Gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle abaabul xoogan baa ka socda. Barihii hogaaminta iyo taakulaynta waa la sameeyey. Xuduudda Shabeellada Hoose ilaa iyo Shabeellada Dhexena ciidankii ka howlgeli lahaa iyagana waa loo diyaariyey. Waxaana howlgalkaas abaabulkeedu uu ka bilowday degmada Cadale. Meelaha la kala gegeeyey ciidamadaas, meelaha ka howlgelayaan waa shaqa howlgalka ciidamada sir oo ah, waxaana iska kaashanaya howlahaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka. Magacaas anaa hadda iri oo macawisley baan ka xishoonaya inaan ku dhaho, laakiin dowladda magaca munaasab oo ku habboon ayadaa aakhirka bixin doonta.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard,
Dhegeystayaal,
Ibrahimovic.
Xalitaale waxaa la bixiyey abaalmarin badan ay ugu horeysa abaalmarinta Ballon d'Or. Karim Benzema ayaa noqday xidiga ugu wanaagsan sanadkan dunida 2022. Benzema ayaa ku guuleystay abaalmarinta, halka labaad uu soo galay Sadio Mane. Kaalinka saddexaad xidiga Manchester City ayaa soo galay Kevin De Bruyne. Robert Lewandowski oo la siiyey weeraanka sanadka markii labaad oo xiriir, isagana kaalinka afraad ayuu soo galay. Mo Salah, xidiga Faraaciinta ama Masar, isagana wuxuu soo galay kaalinka shanaad. Kylian Mbappe lixaad ayuu soo galay. Thibaut Courtois ayaa soo galay kaalinka toddobaad, ahna goolayaha ugu wanaagsan la siiyey kuna ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Falasha Jr isagana waxa uu soo galay kaalinka sideed. Luka Modric ayaa isagana soo galay kaalinka sagaalaad. Erling Haaland kaalinka 10aad ayuu soo galay. Son Min-hoon oo Tottenham Hotspur u ciyaaray isagana waxa uu soo galay kaalinka 11aad. Riyad Mahrez oo Manchester City kaalinka 12aad ayuu soo galay. Sebastian Haller ayaa soo galay kaalinka 13aad iyo Fabinho kaalinka 14aad. Rafael Leao ayaa 15aad soo galay. Virgil van Dijk oo Liverpool ah wuxuu soo galay kaalinka 16aad. Casemiro wuxuu soo galay kaalinka 17aad. Luis Diaz isagana wuxuu soo galay 18aad. Dusan Vlahovic ayaa waxaa soo galay kaalinka 19aad. 20 Cristiano Ronaldo ayaa noqday xidiga Manchester United u ciyaaray sanadka, bandhigiisa waxa uu liitay, waxa uu soo galay kaalinka 20aad xidigaha ugu fiican. Harry Kane waxa uu soo galay kaalinka 21aad. Bernardo Silva kaalinka 22aad. Phil Foden, Trent Alexander-Arnold iyagana waxay soo galeen kaalinka 23aad iyo 24aad. Darwin Núñez iyo Kevin Nkunku iyo Joao Cancelo iyo Antonio Rudiger iyo Kimmich ayaana ugu dambeeyay 30-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsan sanadka. Robert Lewandowski ayaana waraanka sanadka markii labaad uu xiriir la sii goolayaha ugu fiican goolaha Real Madrid. Thibaut Courtois ayaa noqday xidiga. Gavi ayaa noqday daayarkii ugu fiicnaa sanadka 2022. Waa inta xubinta dibadda kuley qeybaha ka harsan warka.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda.
Ciidamada fallaagada Tigreega ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya waxay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa xulafadoodaba ahba ay galeen magaalada muhiimka ee Shire. Isniintii xukuumadda Addis Ababa waxay sheegtay inay la wareegayso maamulka garoomada diyaaradaha ee Tigreega. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna waxa uu sheegay in xaaladda Itoobiya ay faraha ay ka baxday, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo bilaabo wadahadal nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray inaanan la helin hal military in la helo markaasi Xal military oo lagu joojinayo colaada ka jirta waddanka Etoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxa uu ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan halkaasi, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada waddanka Etoobiya.
Warkii dowrimaad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa waa egeynta cid alaalay ciddii uu seegana.